Is Dr. Smith, and I am here to see your child for well child checkup. Is that correct?
Waxay tiri magacayga Dr. Smith baan la yidhaahdaa, waxaan maanta u nimi inaan cunugiina aan baadhno caafimaadkiisa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay ku dheh.
Annaguna saasaan u nimid in aan ogaano xaalkiisa.
Then thank you, and that's what we're here for, to know his health situation.
So I just want to verify I have the right patient, and is his name Mohammed Jama?
Waxay tiri waxaan rabaa inaan xaqiijiyo qofku yahay Maxamed Jaamac, magaca saxdaa soo ma?
Waa wiilkeena.
Ha.
Ha, waa wiilkeena, Maxamed Jaamac baa la yidhi.
Yes, that's it, that's Maxamed Jaamac.
Ma inaan wiil kala wadan.
May, waa iska hubinayaan.
Ha.
And that date of birth is that correct person, right? We have yeah.
Yes, Mohammed Jama.
And then date of birth is February 14, 2020.
Aan dhalashadiisana waxa weeyaan February 14, 2020.
Waa saasa.
Ha, bishii labaad 14-keedii 2020. Waa saxan tahay.
Yes.
Ciddaada ayadaa noo qaabilsan.
Yes.
Maalintii jaceylka.
Yes, she's the day of love. That's his birthday, February 14, 2020.
That's a cool birthday to have.
Dhalasho fiican bay.
Xilliguu dhashay waa fiican yahay, may ka wadaa?
Ha.
Ah, maasha Allah. Way mahadsanta.
Maasha Allah.
Thank you.
Ilaahay noo daayo.
So I would like to ask a few questions about Mohammed.
Waxay tiri waxaan rabaa inaan su'aalo yar idinka weydiiyo.
Wayna weydiin kartaa, dhib male.
Yeah, you can ask.
How is his eating, drinking, sleeping, activities?
Waxay tiri ka warama cuntadiisa, hurdadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa amba activitygiisa, firfircoonadiisa.
Wax wuu cunaa, wuu fiican yahay. Xoogaa yar oo orod iyo ciyaar badan inuu jecel yahay maahane, cuntadiisa iyo hurdadiisa iyo waa fiican yihiin, alxamdulilah.
They said he sleeps well, eats well. He also very active, a little bit more active than others, and he's good.
That's good. He hasn't been seen for a while. Is he riding bikes, carrying conversations?
Waxay tiri waa activities ma ku jirta inuu haysto bicycle uu banaanka ku ciyaaro, xoogaa maanaan arag bay tiri. So caafimaadkiisa siduu yahay?
Ma u sheegnaa inuu maqnaa Afrika jiray?
Maya, nama weydiin.
Soo ka qarinaa.
Waxayna weydiiyaan uga jawaabayna. Bushkuleetiga wuu wataa, wuu jecel yahay inuu bushkuleeti wato.
Ma la arkin waayaani dhehna.
Iyo maxaan ku idhaahdaa, haddee waa fiican yahay, xaalkiisu waa heer sare, aad u fiican yahay.
He said he rides bike. He's very good. He's very healthy, very active.
Can he tell you how he feels, if he's upset, angry, if he wants to ask? Does he carry a normal conversation with you guys?
Hadalkiisa siduu yahay, ma idinla hadlaa, wax ma idin weydiin karaa, wuxuu u baahan yahay siduu rabo?
Maasha Allah, ninka Ninka hal badan ma leh, wax kasta waa ka jawaaba.
Ha. Wax kasta waa ka jawaabaa, hadduu wax rabin mar rabuu dhahaa.
Hooyadiisoo sheeko yareen baa dhashay, waa nin.
Yes.
Maasha Allah.
Waa isku riixriixnaa, marka anigina waa isaga raaca u badiyaa.
Warka badan Iyadoo ka keen.
Ninka maasha Allah, uu fiican yahay.
Yeah. He said he's very good. He's very talkative. He can carry conversations. He asks what he wants, deny what he doesn't want. They said he takes after his mother because she talks a lot, and she said he takes after her. He talks a lot. So, yeah.
They're picking on each other. That's okay.
Yeah.
Does he attend Head Start, or has he started Head Start yet, or preschool, or?
Weli ma bilaabay iskuulka Head Startka amba Preschoolka?
Maya, weli. Weli ma aynaan geynin.
He said no, he haven't started.
Mohammed, are you looking forward to school?
Yeah.
Okay. So one thing that he's gonna need is if he, I mean, if they're planning for him to attend preschool or Head Start, they'll need to complete all his immunizations, and he also needs catching up with the MMR and some of his other immunizations as well. So
Waxay tiri hadduu imka bilaabayo iskuulka, amba preschool ha noqdo amba Head Start ha noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu tallaaladiisa dhammaystirto, inkastuu isagu aanu waqtigii loogu talagalay aanu qaadan tallaalada qaar badan inay noqoto iminka hadda loo sameeyo oo yaraantiisa laga rabay inuu sameeyo, weli aanu sameynin baa jirta, waa sida MMR oo kale ah.
Oo haddii aan talaal uusan qaadanin, iskuul ma tegi kara miya?
He said if he doesn't get vaccinated, he cannot Start school?
Most schools require vaccination, but most schools do require vaccinations.
Waxay tiri iskuullada intooda badan waxay tahay inay qofku talaal qaatay. Sidaan ogahay, iskuullada intooda badani waxay kaa rabaan in qofku ilmuhu talaalan yahay.
Annaga wiilkeena tallaalka ma jeclin in la tallaalo. Aniga xaajiyaduna waa ku kala duwannahay. Iyaduna waxay tiraa hala tallaalo, anna waxaan leeyahay la tallaalin. Marka sidaasaanan wiilka tallaalka loo siinin. Marka weli annagaan go'aan ku gaarin in la tallaalooyinka, xaaji.
Maya, talaalka walaal waa ka cabsanaa, u sheeg, waa ka baqnaa, laakiin haddii ay noo sharaxi karto tallaalada ilmaha la talaalo mid baa laga reebaa baa la yiriye, ee midkaa naga dayso ay kuwa kale ku talaasho, bal intaa noo weydii.
They said they're very afraid and have a fear of vaccination. They also, one of them is kind of leaning towards the vaccination, but he said he's not for vaccination for his child. But she said if we can get more information and if the one that, there's one that you can skip, if that is the one, the MMR. Can you explain?
I would like to understand first what their fear is about the MMR.
Waqti marka hore ii sharaxa amba ii sheega waxaad ka baqaysiin amba aad ka fahansan tihiin MMR.
Adeer, horta salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Gabar fiican baa taa, kolley waa kuu jeedaa.
Aad iyo
Aniga adiguna waa isfahmaynaa, dee isku dad baan nahay. Waddankeennan iyo waxa waayahan socdana jirana waad la socotaa, ilmo badan oo autistic ah oo bahalkii maxaa la yidhahdaa autism uu ku dhacayo. Qaarkood noloshoodu inay siday noqon doonto Ilaahay uun garanayo ayaa jira. Waxaana la sheegay waxaa laga qaada waxaasoo dhan inay tahay midkaas aad sheegtay Tallaalka noocaas ka mid ah.
Talaalka. So adigu marka waxaad ka baqaysaa.
Marka anagu waxaan u diidnay oo aniga xaajiyadu aan iskugu baabaasan, ayadu ma aqaan qolooyinkan way iska jeceshaa warkooda iska dhegdhegaystaa, laakiin waxa ilaahay hadda loo soo gaaray anaa hortaagan, wax kalena uma hortaagan. Wiilkaas yarkaa anigu ma rabo wiilashaa kale oon qaarna qaraabadana magaalada ku arka ama gabdhaha cudurrada ku dhacay inay ku dhacaan. Waa fiican yahay, balaayo inaan anagu cagaheena ku doonano ma rabno. Marka sidaasaan ku diidnay tallaalka. Dee aduu ilmaha dhasha adeer ma dhibaato ma ku samayn lahayd?
May, laakiinse Dhakhtaradda
Xaaji, gabadha gabadha waa turjubaan.
May, waa laakiin way ayaga isgaranayaan, way fahamsan.
Maya, gabadha waa turjubaan. Waxa anaga aan qabno unbay noo turjumaysaa shaqadeeda. Ayada waxa weeyaan waxa anaga aaminsanahay isku afgarano inay dhakhtarada noogu sheegto.
Ha, marka saas warku wuxuu ku dhan yahay annagu waxaan diidnay waa cudurka autismka.
Cirbadaha mid baa naloo sheegay inay xun tahay walaal. Middaa naga noo weydiiyey, ma runbaa mise waa wax iska cabsi ah?
So one of the biggest fears that they heard from the community and they that Vaccination, especially one, causes the autism.
Iska jeceshahay qoladan.
So that's where the biggest fear is. That's why they don't want to cause their child harm by vaccinating him and causing, for him to get autism. So what they would like to know if that is true and what it could be, which one actually, if it's the MMR or the other ones that is related to getting.
I'm thinking or assuming the one vaccine you guys are mentioning is the MMR.
Waxay rabtaa in wax si kala garayso. But the MMR taad maqashay bay tiri inay autismka cause garayso mise wax kale?
Anigu talaalka dhanba maba aaminsanay.
Maya walaal, taa magaceeda aad sheegaysid ayay dadka qaar leeyihiin ayadaa cudurka keenta ee dhakhtaradda walaalay nooga hubi inay cirbadaasi cilada tahay iyo inayna ahayn. Anigu ma aaminsan, anigu Ilaahay baan aaminsanahay, ma aaminsani cudur Ilaahay uu noo qorin inay cirbadda noo keenayso.
Anaguba Ilaah waa aaminsannahay oo muslimna isla nahay, Ilaah waan naqaanaa, laakiin hadda balaayada si aan u ogaano aduu ciddaa horboodine ya bal ayaga aan u dayno. Annaga waxaan diidannahay waa tallaalka.
Xaaji, jaahil ha iska dhigin, dhakhtaradda ha noo sharaxday, bal noo weydii.
Okay. So the father said that he is against all vaccination, but the mother said it's the one that she heard causes it's the disease.
Disease,
It's the one that is the MMR.
Yeah. So there was one study done a long time ago.
And after that, many, many studies and many, many, many researchers have looked into it and done repeated even the same study. But there is no proof that MMR causes autism. So there's no relationship between the two that they found.
So waxay tiri waxaa jirta one study amba mid baadhitaan leh, baadhitaan uu sameeyey. So baadhitaankaa la sameeyey baa keentay su-aasha inuu autismku keeno talaalku, laakiinse waxaa jirta baadhitaano badan oo la baadhay oo xitaa studygii hore su-aashaaba keenay dib loo sameeyey oo la hubiyey oo la xaqiijiyey inaanay dawadan MMR-tu ayna keenin autismka.
Soo maqashid?
Maxaan maqlay? Ma maqashid kuma waa ayagaaba qiranaya in markii koowaad oo la baaray laga sheegay bahalkan inuu ciyaalka autism ku rido. Waxaan kaloo dhan way ku soo hulubayaan, been bay rabaan inay noo qariyaan. Ayagaaba qiranaya, soo maqlaysid?
May, been ma jirtee, ilmeheena caafimaadkiisa ayaan rabaa, adna rabtaa, xaaji.
Maya, laakiin Sug, sug, fiiri.
Ay.
Hadalkii horta adeer sooma dhihin mar baa laga helay?
Ma laga helin, waa baadhitaan ba la sameeyey oo keentay su-aasha laisku haysto.
su-aasha Haa, fiiri, ciddaan waxba hadday shaki geliyaan anugu ma jecli.
He just clarifying that the one study is the one that Causes.
Adigu wiilkan ma caafimaadkiisa rabtaa mise cudurkiisa?
Caafimaadkiisaa rabaa bisinka.
So can you tell them that one doctor who did that study has been disqualified for that research because he actually published misinformation, like not a correct information?
Waxay tiri dhakhtarkii sameeyey studyga waa la disqualified baa lagu sameeyey oo Oo in la yidhi
Disqualified ka xogay.
Shaqada laga
laga joojiyey oo la yidhi waxaad sameysay way xumeed oo information khaldan amba wax khaldan baad siisay bulshada.
Ma dhakhtarkii hadalkaas keenay baa been sheegay miya macnaha?
Taas saasay ka dhigan tahay inuu khalad sameeyey, ayna jirin wuxuu dadka bulshada usoo bandhigay ayna jirin. Correct. So that he get disqualified because the information that he published was wrong.
Was incorrect. And also, scientists are human and they can make a mistake, and that's why what scientists do is they do repeat same studies to see if they can produce the same result. If I say something and I publish, if it cannot produce the same result, then that's not true. Whatever I published is not correct, because if it's correct, every time I repeat, the same result will come up.
Waxay tiri dhakhtarada amba scientistku waa dad bil'aadmiya, khaladaadkuna wuu dhacaa. So inta badan waxaa lagu xaqiijiyaa ay wax ku ogaadaan studyga amba baadhitaankii sid ay baadhitaano badan bay iska daba qabtaan, oo marka qaarkood labada baadhitaan isku mid ah hadda la iska daba qabanaya laga in la ogaado kii hore iyo kii dambe inuu isku mid noqdo oo informationkii ay sax yihiin. Hadday baadhitaan badan ay sameeyaan oo mid khaldan yahay, then in baadhitaanka la sameeyo because waxbaa khaldan bay leeyihiin. So hadda baadhitaanka laga baadhay MMR-ta ee inta badan ay scientists iyo dhakhaatiirta ay baadheen, waxaa la xaqiijiyey in aanay talaalkani MMR-tu ayna maxaytan keenin autism.
Xaaji, waa maqashaa?
Adu ma rumaysanta?
Waa rumaysanaa, xaaji. Ilaah aan tala saarano. Wadan kale aan ku noolnahay, ummadan gaal iyo muslina ku nool ayaan waxay qabaan la qabnaa.
What's happening?
Xaaji, ilmaha aan talaalano.
Anu horta wiilkayga caafimaadkiisa ma diidan kow, laakiin ninkan saaxiibka nahay, dariska nahay, Faarax Guuleed.
Sheekh Faarax.
Maya, Sheekh Faarax mahane, Faarax Guuleed waga dariska aan nahay. Ilmihiisa laba cunug ayagoo caafimaad qabaa inta nimankan iyo qoladan loo keenay tallaaleen uu cunugii saas noqday. Asaana ii sheegay waxaan hadduu nin ka been sheegaya ma marka.
Ilaah baa garanaya.
Wax alla waxa ay sheegaan anugu horta kalsooni badan kuma qabo. Laakiin wiilkan caafimaadkiisa ay roon.
Wadaadka aan saaxiibada nahay, Sheekh Maxamed, asaa waddankaana nooga soo horreeyay, cabaar badanna joogay, nin diintii wixii yaqaanana ah. Marka anigu inta hadda aniga adigu qoladan hortooda go-aan kuma gaari karo. Aan ku dhaho tallaal wiilkaan hala tallaalo. Aan baxno, shiiqa la soo hadalno, weydiino wuxuu ka yaqaano waxan iyo haddii tallaalka la qaadan karo iyo haddaan la qaadan karin, isaga aan la tashanno. Haddii isagu markaas dadka kaa soo horreeyay waxaana yaqaana ayagaa la wareystaa. Hadduu marka ogolaado markaasaan aan soo aaday, laakiin anugu hadda ma qanacsan.
Well, after a long discussion, they've decided that they're going to seek another advice or more advice for community leader, imam of a mosque, and a good friend of theirs that they can get advice from. So if what they are requesting, if they can go talk to him, and if they can come back to make sure that if the child getting vaccination, they both think it's a good thing, but now, but they need more reassurance.
That's great. I welcome that idea. I am certain, 100% certain, that God, Allah wants you guys to protect your child from all diseases, and I welcome that. Can I at least educate them a little bit about the diseases and why they need to get vaccinated?
Waxay tiri waa marka soo noqotin waa idin siinaya fursadda lagu talaalo haddaad go-aankaa gaadheen, laakiinse markaa waqti ma isku helin aan ku wada hadalno. Hadda fursad may siin kartiin idinku aan idinku sharaxo cudurrada uu keeno amba cudurrada uu ka hortago vaccinationka amba talaalku.
Ha.
Waa maxay sababta caruurta loo siiyo talaalka MMR? Talaalka MMR waxa uu ka hortagaa saddex cudur oo ay ka mid yihiin jadeecada, qaamoqashiirka iyo jadeecada Jarmalka. Cuduradan ka hortag mooye ma lahan daweyn. Jadeecada waxa ay sababtaa qandho aada u fara badan oo mararka qaarkood keeni karta qalal, qufac, dililiq, caabuqa dhagaha, indhaha oo casaado haddana ilmeeya. Caadiyanna waxaa weheliyo firiiric jirka oo idil ka soo baxa, shuban iyo oof wareen. Marar aada u dhif ah jadeecadu waxay sababi kartaa dhaawac maskixiyan ama dhimasho. Cudurka qaamuuqashiirka isagana wuxuu u sababi karaa qandho, madax xanuun, murqo xanuun, daal, cuno xumo iyo barar iyo damqasho qanjirada candhuufta ee ka hooseeya dhagaha. Qaamuqashiirka wuxuu horseedi karaa maqal beelid, bararka maskaxda iyo xuubka ku daboolan xangulada lafdhabarka ku dahaaran, bararka xanuunka badan ee xiniinyaha ama ugxansidaha, iyo marar aada u dhif ah dhimasho. Jadeecada Jarmalka iyadana waxa ay keeni kartaa qandho, dhuun xanuun, firiiric oogada kasoo baxa, madax xanuun iyo indho cuncun. Waxay sababi kartaa tuf ilaa kalabar da'yarta iyo haweenka qaangaarka ku dhaca. Haddii haweeney uu ku dhaco jadeecada Jarmalka iyadoo uur leh, ilmahaasu way soo dhicisi karaan. Hadday ilmahaasu ay dhashaanna, waxa ay ku dhalan karaan cilado dhalasho ah oo halisa. Talaalka MMR-ka waxa uu ka kooban yahay laba talaal. Kan hore caruurta waxa ay qaataan da-da ilaa iyo 12 bilood ilaa iyo 15 bilood inta u dhexeysa. Kan labaadna waxa ay qaataan da-da u dhexeysa 4 sano ilaa iyo 6 sano.
Waxaan kugu yimid arrin muhiim ii ah qoyskeena ahaan. Waxaa jira wiil yar oo aan dhalay oo 4 jir ah ayaan maanta dhakhtarka geynay. Dhakhtaradii markii aan u geynay waxay tiri ninkan wuxuu u baahan yahay in la tallaalo, inaguna ma aynaan tallaalin. Sababtuna wax kale maahane tallaalka oo aan dhibaato ka qabno oo bulshadeena Soomaalida oo dhan markaad aragto laleeyahay tallaalkii caruurta dhibaato u geysanaya maskaxiyan, caqliyan. Marka inaguna dee dhibaato badan iyo sas baan ka qaadnay aaminaadda dawooyinka iyo waddankan.
Laakiin dhakhtaradii markaan u tagnay, iyadina way naga soo naxisay. Waxay tidhi ilmahan yar iskool lidinkama aqbalayo. Waxaana taa kaaga daran cudurrada jadeecada iyo cudurro fara badan oo ilmaha ku dhacaa jira oo haddii aan talaal loo helin ilmuhu ay dhibaatoonayaan. Marka wixii markaan dhegaystay warwar baa igu dhashay. Ilmihii yaraa oo laleeyahay mustaqbalkiisii dhinaca caafimaadka, dhinaca aqoonta way baaba'aysaa, iyo anigii kala cabsanaya autism iyo dhibaato kale inay ku dhacdo. Marka dee adaa shiikh waan kugu kalsoonahay, waddanka cabaar deganaa, labadii dhinac wax ka garanaya, maxaad igu talin lahayd, saan yeelaa?
Bismillaah, alxamdulilah. Aad baad umahadsan tahay boqoshadaad noogu timid. Runtii arrintan way soo noqnoqotay. Marka waalidiinta si guud iyo si gaar ahaaneedba hadda waxaan dhiirigelin ku wadnaa wararka suuqa ka xoog batay, wararka dadkii takhasuska u lahaayo, takhaatiirtii iyo culimmadiiba. Labada markas ee Ilaahina subxaana watacaala uu tilmaamay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun uu leeyahay, haddaydan waxba garanayn dadka yaqaana weydiiya. Markuu shakiga noocaas uu yimaado, arrintuna arrin caafimaad ay ku tacalluqdo, takhaatiirtu waxay u yihiin meesha koowaad ee daawadan inay caruurta dhibaysa inaysan dhibayn laga weydiinayo. Arrimaha markay soo baxeen, culummadu waxay ku qasbanaadeen inay dhegaystaan takhaatiirtu arrimahaasi communitiga tallaalada socda oo dhan, waxayna ogaadeen inaysan wax dhiba haba yaraatee aysan u lahayn. Si marka wararkaas suuqa iyo waalidkoodi waa wax waalid ilmo jecelo, marka wax haddii dhibaato la sheego u qaadan, laakiin inuu ku kalsoonaado warka takhaatiirta iyo kan culummadaba. Marka waxaan kula talin lahaa, weliba odayaasha xoogaa waa iska adkaysi badan yihiin, laakiin xagga hooyada mar walba dareenka wuu saameynaya. Marka laakiin inay ku qanacdo inaysan haba yaraatee dhiba lahayn.
Marka Iyadu waaba ogoshaaba ninka diidan arrinta oo ka madax adeegaya waa aniga oo de mas-uuliyaddii aabbanimada iyo ay gubayso, waxaanan hubin ilmihii aanan ku dayn karin. Marka waa taladan kugu imid waa taas.
Marka taladaasi runtii way fiican tahay, qofku wax inuu iska hubsado oo wax huba, awlaadiina mas-uuliyadda ay ka saarantay, laakiin hubitaankiina mararka qaarkood waa inuu yaqiin ku salaysan yahay, uusan shaki ku salaysnayn. Marka waxaan oran lahaa oo adigana kuu sheegi lahaa in haba yaraatee caruurtu in la tallaalo waa waajib weeye. Tallaalkuna waxyaabo badan buu ka daaweynayaa oo xanuuno badan oo jira caruurtan iskuulaadkan ay ka qaadi karaan, waana wax la iska rabo marka caruurta iskuulka la geynaya. Marka insha Allah waxaa ku qanacda warka culummada iyo warka takhaatiirta labadooda isa saaran, wuxuu kaa daaweynayaa wixii shaki ah, waxa hawada hadalka ku socda. Marka insha Allahu tacaala taasna aad baad umahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay shaqeyga. Waa warwar badan baa hayay, dhinacaan u ciirsadaan lahaa, laakiin hadda dhakhtaraddan ku noqonayaa.
Maasha Allah.
Annagoo faraxsan insha Allah.
Baarak Allah fiikum.
Ilmahana tallaalan doonaa.
Keligaa maaha, aabbayaasha kalena sidoo kale ayagana waa laga rabaa inay maaragtay ka baxaan wararkan suuqa iska daayaan.
Jazaak Allah khair. Aad aa umahadsantahay sheekh. Thank you so much.
Thank you.
Aad aa umahadsantahay.
What have we decided?
Maxaad go'aan gaadheen bay tiri.
Sheeg.
Horta war fiicanaan wadnaa. Ilaahay mahadiis, waa la soo hadalnay imaamkii. Waxa uuna noo sheegay in dad badan oo masaajidka ku xiran caruurtoodii la tallaalay, wax dhibaataa oo ku dhacan aysan jirin. Xaajiyadan anaa ku madax adeegaya maahane, way iga saxnayd, ayadaa saxnayd. Marka wiilkeenna waxaan rabnaa inaan tallaalno, maadaama wadankan waxbarashadii iyo wax walba ay ku xiran yihiin tallaalkii. Shiiqana aayado badan oo Qur'aan oo noo soo daliiliyey oo tilmaamaysa in caafimaadka iyo waxbarashada iyo noloshuba dadka aqoonta u leh laga dhagaysto. Marka dhakhtaradeenana waan aaminsannahay insha Allah. Marka waxaan go'aan kusoo gaarnay in wiilkeenna uu tallaal la siiyo, wax walbana waa noo hagaagaya.
So we have a good news. They talked to the imam. He explained a lot of people from the community who comes to the mosque, they have their kids vaccinated.
I told you Allah wants to protect all of us.
Yes. Waa idin sheegay tiri Ilaahay inuu idin caawinayo.
Then he said, like,
Ayaduna waa ii sheegtay xaajiyadda.
And he's like, she was right all along. I'm the one who was being hard-headed.
She's a good woman.
Gabadhu qof fiican waaye bay ku tiri. So
Aniga xumaaniga ma ahayn, wiilkaygana caafimaadkiisa reer mar walba.
And then it wasn't a bad intention. I just always wanted the best for my child.
madax adeeg
And she said, he was born with
Thank you guys. Thank you guys. Should we just go to the nursing office?
Yes.
And I'll take you there.
Hadda diyaar ma tihiin nurse office?
Ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah.